Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdicaas Maxamed Samaale, waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Axmed Silaanyo in sharcigii dalka u yaalay uu jebiyey. Waxa uu sheegay oo uu tilmaamay Cabdicaas Maxamed Samaale inaan loogu hanjabi karin dubaabad iyo RRU, waa sida hadalka u dhigaye. Waxaanu sheegay in madaxweyne Silaanyo dhegihiisu wax maqli doonaan. Dhinaca kale, musharaxa xildhibaan Axmed Kijaandhe ayaa isna waxa uu ku dhawaaqay oo uu sheegay in madaxweyne Axmed Silaanyo sifo khaldan oo baalmarsan sharciga uu taageeray mid ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Wax nasiib darro ah maanta oo shirkan jaraa'idan qabanayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aan ka soo baxay sheegayo dalka inaan doorasho dambe laga qabanayn, amaba xisbigii Kulmiye ee doorashadu ka dhici lahayd ee aannu ahayn murashaxiintiisa, aniga, walaalkay Axmed Kijaandho agtayda jooga, walaalkay Maxamed Biixi Yuunis iyo rag kaleba, in go'aan ka soo baxay madaxtooyada lagu diidan yahay tartankii oo xisbigii qof loo xidhayo. Arrintaasi oo muddo 7dii biloodee ugu dambaysay ama sanadkii ugu dambeeyeyba soo socotay oo maalinba meel soo joogsanaysay, ayaa go'aankii ugu dambeeyey xalay madaxweynuhu ku gaadhay in tartankii xisbiga ee furaa uu xidhay, xisbigiina murashax uu ka yahay qof keliya oo isagu uu calmaday. Maalintaan iska casilayey xilkii wasaaradda madaxweynuhu ii magacaabay, waxaan arkayey ildheer ayaan ku arkayey waxa ka soo socda madaxweynaha, digtaytarnimada soo socota iyo dalku halka uu u sii socdaan arkayey. Ummaddayda waan u sheegay inaanan xilkaa qabanayn. Waxaanan u sheegay ummaddayda inaan murashax madaxweyne xisbiga Kulmiye ka taaganahay. Xalay wuxuu madaxweynuhu go'aamiyey tartan dambe xisbiga inaanu ka jirin, taasoo macnaheedu yahay tartan dambe oo axsaabeedna ma jiro dalka, RRU iyo dabaabadaa lagu xukumayaaba madaxweynuhu leeyahay. Waxaan u sheegayaa ummadda, waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaanu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin, inaanu kursiga uu maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaanu ku iman RRU. Waxaan u sheegayaa madaxweynihii isaga ka horreeyay Daahir Riyaale Kaahin inuu xilka ugu wareejiyey si nabadgelya, doorasho dhacday oo xor oo xalaala oo geeda hoostii inta la tegey dadka walaalayaal codna siya lalahaa inuu kursiga ku yimid baan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa inaan RRU dalka lagu sii xukumi doonin, laguna xukumi doonin, isaguna aanu kursiga taa ku fadhiyin. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne way kaa hoostay, madaxweyne way kaa hoostay, waana kaa qaldantay, waana nasiib darro. Dadka kula taliyeen ee si xun bay kula taliyeen. Ragga maanta uu doonaya madaxweynuhu inuu xidhaana raggii xisbiga xilliyada dambe yimid bay ahaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, annagu doorasho xor ah oo xalaala oo xisbigaa ka dhacda ayaannu doonaynaa. Hadday ka dhici weydo, madaxweyne, adna ku fadhiyi maysid dabaabaadii RRU. Ummaddu way ku dooratay, waxay kalsooni bay ku siisay, kalsooniday ummaddu ku siisay waad lumisay. Waxaad ku luminaysaa dadka maanta talada ku siinaya ee ku leh reer hebel hebel bay wataan. Reer hebel hadday hebel wataan, cod xisbiha ku soo saaraan. Hadday run tahay, ummaddu annagayna wadataa oo codkiina siisay oo shalay awgaya ay kugu siisay oo maanta kursiga aad ku fadhidaa. Qofka wax isla hayaana ummadda cod ha ka doono. Dabaabaad iyo RRU dalkan lagu xukumi maayo.
Waxaan maanta aad iyo aad uga xumahay shirkaa lagu galay madaxtooyada ee la leeyahay, maxaan ku dhahay, madaxdii qaranka la leeyahay waxa xoog iyo, maxaan ku dhahay, haddii ra'yigoodii la yidhaha ninkaasaa meeshii loo xidhayaa, doorashadii xor tahayd ee xalaasha ahayd ee lagu geli lahaa Kulmiye in la yidhaha maanta waxaa loo xidhayaa, maxaan ku dhahayey, musharax qura. Runtii anigoo ka mid a musharaxiintii, maxaan ku dhahay, xusbiga Kulmiye, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u xanuun leh.